Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa magacaabay ku-xigeenkiisa kadib markii uu xafiiskaasi dhowaan baneeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee wadanka Itoobiya, Demeke Mekonnen, oo ahaa nin kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada. Haddaba nin ka soo jeeda qowmiyadda Soomaalida ayaa loo magacaabay abid markii ugu horeysay xilka ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Haddaba bal arrintaasi ayaynu eegi doonaa, saameynta ay yeelan karto iyo sidoo kale shaksiga uu yahay qofka loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Itoobiya iyo waxa ay Soomaalida uga dhigan tahay. Sidoo kale inta barnaamijku socda waxaynu eegi doonaa maxay kusoo kordhin kartaa meeqaamka Soomaalida ay ka joogto wadankaasi Itoobiya in ay qabato xilka ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Balse inta aynaan qodobadaas iyo faahfaahinaha kale usii gelin, waxaan jeclahay Guulada Ibraahim Alifle oo barnaamijka igala qayb qaadanaya inaan weydiiyo qofka uu yahay qofka loo magacaabay ra-iisul wasaaraha, aan idhaahdo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Guuladow, soo dhawow. Maxaan ka naqaanaa shaksigan loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Itoobiya?
Aadan Faarax waa siyaasi Soomaali ah, waana ninka loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya. Wuxuu leeyahay background siyaasadeed oo aada u qurux badan marka xilalka dhankiisa la fiiriyo, mas-uuliyaddu soo qabtay, meeshuu kasoo bilaabay, inta meelooda uu kasoo muuqday. Wuxuu leeyahay taytalo qurux badan oo isdaba yaala. Waxqabadkiisa iyo shaksiyan qofkuu yahay gadaal baan u dhiganayaa, laakiin waxaan rabaa waxa uu mar soo ahaa inaan xilalkii uu soo qabtay Dul istaagno.
aada soo sheegto.
Wuxuu mar soo ahaa afhayeenka baarlamaanka federaalka Etoobiya, isagoo markaasina bedelay gabadhii Keriya Ibrahim sanadii.
Ka hor wuxuu soo ahaa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka.
Waxaan ka bilaabayaa intii soke.
Okay.
2020 baan ka bilaabaya. 2020kii iyo xilligaas uu ahaa. Wuxuu soo ahaa ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida intii u dhexaysay 2018kii iyo 2020kii. Inta uusan isbeddelku dhicin dowladdii hore, waxa uu sidoo kale soo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo dhismaha magaalooyinka. Sidoo kalena wuxuu soo ahaa barasaabkii magaalada Dirdhabo. Waa isbeddelka intii ka horreysay. Isbeddelkii markii uu dhacay ayuu mar labaad wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida. Shirweynihii xisbiga BB ayuu u tartamay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, isagoo tartan la galay saddex qof. Waxa uuna noqday qofkii ugu codka badnaa, isagoo helay 1330 cod. Marka laga soo tago ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee ahaa qofkii ugu cod badnaa, waxa uu noqonayaa qofka ku xiga ee codad intaasi la eg ku guuleystay markuu u tartamayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga BB. Hadda waa ku-xigeenka xisbiga talada haya, talada dalka haya ee BB. Waxa uuna isku wadi doonaa labadan shaqo ee ah ku-xigeenka xisbiga iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha.
Labada jeerba Abiy buu ku xiga.
Niyo ku-xigeennimada Ilaahay wax ugu daray, taasay ugu caano badan. Labada jeerba Abiy buu ku xigaa.
Ay, labada dhinac Abiy kaga xiga.
Inta halkaa markaan marayno, waxaan rabaa inaan in yar u leexdo. Deegaanka Soomaalida unbuu u dhashay baan nidhi, xaggee buu kasoo jeedaa?
Haye, noo sheeg.
Aadan Faarax wuxuu kasoo jeedaa gobolka City. Gobolka Cityna waa gobolka ugu liita deegaanka Soomaalida. Horumar haddii la yidhaahdo, waxbarasho haddii la yidhaahdo, wadooyin haddii la yidhaahdo, biyo haddii la yidhaahdo, abaar baa dadkan eber ka siisay.
Colaadna ku dar.
Waa kuu soo wadaa. Waa gobolka keli ah ee degmooyin dhan oo dowlad deegaanka Soomaalida u diiwaan gashan
oo dadkaasi lahaayeen,
oo dadkaasi isagu ka dhashay ay lahaayeen, intii subax loo yimid oo dadkii laga xaaqay la soo dejiyey dad kale. Magaalooyinkii waa sidoodii, dhismihii waa sidiisii, degmadii waa sideedii, magaceedii waa sidiisii. Waa loo yimid dadkii intii la laayay oo laga xaaqay waa dadkiisii.
Weliba markaa wuxuu ahaa afhayeenka baarlamaanka Itoobiya, aqalka sare.
Meelahan unbuu xelalkan unbuu hayay.
Aqalka sare oo meesha ugu sarreysu hayay.
Marka dadkaa lagu abuuray waa gobolka keliya ay ka dhacday Itoobiyada guud, Geeska Afrika, meel intii degmo la yimaado oo dadka laga xaaqo dad kale lagu beero, waa gobolka ay ka dhacday. Warbixintan aan akhrinayay waxaa ku qoran waa markii ugu horreysay ee taariikhda Etoobiya Uu shakhsi Soomaaliya qabto xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo darajo u dhiganta. Okay.
Waa sax.
Waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay ee aan halkaa gaadhnay oo aan ra'iisul wasaare ku-xigeen noqonay. Laakiin shakhsiga inoo noqday ee Aadan Faarax ah waa shakhsiga keli ah ee degmooyinkiisii iyo dhulkiisii intii dadkiisii laga qaxiyey, qowmiyad kale la dejiyey, weliba isagoo xilalkan iyo kuwo u dhow haya oo dowladda federaalka xilal muhiima ka haya.
Qowmiyad kala qaadatay.
Soomaali ahaan marka miyaan ku faani karraa oo dhihi karraa maanta Itoobiya kursigii ugu horreeyey, ugu sarreeyey, kii ku xigay baan fadhinaa?
Ii kaadi halka, ii kaadi. Aadan iyo aan kala saara xilka. Ma tahay markii ugu horreysay Soomaalidu xilkaa qabatay?
Ha.
Si kooban, haa iyo maya.
Ha.
Ma tahay markii ugu horreysay ee Soomaalidu ay darajo noocaasa ay heer federaal ka gaadho?
Ha.
Intaa waa isla fahansannahay. Su-aashu marka waxay tahay, Aadan Faarax xagga idhig, xilka intaa la eg ee Soomaalidu ay gaadhay meeqaamkii Soomaalida xaguu geynayaa? Ma halkii wey meeqaamka Soomaalidu halkiisii buu ahaanayaa, mise meeqaamka Soomaalidu meeqaam koray oo ilaa ra-iisul wasaare ku-xigeen tegey oo Ethiopia meeqaam sare ka yeeshay buu noqonaya?
Waa su-aal aada u qiimo badan una baahan in si fiican loo dul istaago. Nuro, waxaa jira wax qaali ah oo aada u qiimo badan marka mudankiisii la mariyo. Kursiga iyo taytalka aad adigu qabanayso ama anigu qabanayo, shakhsiyadeennaa kala duwanaan kartee. Waxaa laga yaabaa taytalkaasi inuu hal magac leeyahay, hal awood leeyahay, hal wax uu qaban karay oo uu awood sare weliba leeyahay. Laakiin anigu markaan ku fadhiisto waxaa laga yaabaa inaanan mudankiisii marinin. Adiguse markaad ku fadhiisato waxaa laga yaabaa inaad mudankiisii mariso oo kursigaasi qiimuhu lahaa aad siiso. Anigu aada uma dhaleecaynayo, aadna waxaan jirin ugama sheegayo, waana soomana. Laakiin Aadan Faarax kursiga uu inoo fadhiistay, qiimihiisa kursiga markii la fiiriyo waa kursi qiimo badan. Laakiin Aadan Faaraxow, degmooyinkaagii iyo dadkaagii adoo lagugu hoos cunay inaad iigu fadhiisatay baan aaminsanahay, welise kaama rajo dhigin. Waxaan kaa rabaa, waan ku dhiiri gelinayaa, ma aha inaan ku dhaleecaynayo. City degmooyinkii candhuuftii iyo caddayntii iyo dhulkii aad ogeyd waad og tahay meeshay jiraan. Canfar baa hadda haysata, ka imow. Heer City waxaa la kasoo guuro oo balaayo inaga xoog badan baa ina heshee, intaa kasoo guurtaan laba degmo oo kale deegaanka Soomaalida dhahaya iyo dowladda Mustafe yaan idiin samaynaynaa.
Labadii xataa waa la qaataan wale.
Waan kuu soo wadaay. Labadaa degmo ku ilaawo bal kuwii aynu kasoo tagnay, magaalooyinkii iyo guryihii iyo daarihii dhisnaa ayaan kasoo tagnay.
Labadan kale ku ilaawo.
Laba tuuloo yarar baanu maamulkii idiin keenaynaa ee idinku haddana dhista. Kuwii baa intii haddana laga daba yimid baa la qaatay. Marka Aadan Faaraxow waa xilkii ugu sarreeyey ee Soomaaliya ay qabato. Qof maqaamkaa gaadhay oo Soomaaliya oo kale ma jiro. Xilkan waa xil lagaga shaqaysan kara Etoobiya wax ka ah. Adaa ku fadhiya, cid kale waxba ha u qabanin. Dhagax Buur iyo Goday toona kaagama baahna wax qabasho, waayo qof Soomaaliya oo Dhagax Buur ka soo jeedo oo Addis Ababa lagu dhibaateeyo ma jiro. Qof Soomaaliya oo Wardheer ka soo jeedo oo Addis Ababa lagu dhibaateeyo aan ku leenahay nagala hadal dowladdii dhexe ma jirto. Waxaa la dhibaateeya waa dadkaagii, waa gobolkii City, waa meeshay xuduntaadu ku duugnayd, waa halkaad ka timid. Wuxuun damqasho hadday jirto, xilkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku shaqee.
Soomaali ugu shaqee, weliba deegaankaaga ugu shaqee.
Soomaali ugu shaqee oo degmo gobolkaaga City ugu shaqee oo beeshaada Ciise ugu shaqee. Soomaali waxba iskama gelin. Oo haddii ay dadnima in yarra jirto, niyow degmooyinkii aduu ra-iisul wasaare ku-xigeena aan nidhaahno.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa noo soo dhiciyey.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa noo soo dhiciyey oo taytalka aad maanta haysaay wax badan buu Etoobiya dhexdeeda ka gooyaay. Qori qaado oo dagaalan ama golxabti muxuu ahaa wixii ay Ciise u qaadan jireen qaado kumeli. Bahashaa aad dhex farfadhiisatay ee Itoobiyada ah, hal il bay wax ku aragtay, hal dhegna waxbay ku maqashaa. Ninkan haddii la yidhahdo waa ra-iisul wasaare ku-xigeen, hadal kugu soo celin mayso. Bal taliyayaasha ciidamada iyo intaa hoos u yara gasho, Hantidii iyo dee dowladdiina hadda adaa maamulaya ku dhex jira. Ninkan aad meel walba uga hooseysay Abiy Axmedana cid kaaga hadda kaaga dhow ma garanayo. Bal isagana ka dhaadhici, taliyayaasha ciidamadana isticmaal. Militariga Etoobiya meeshan Canfari ma qaadanin, waxaa qaatay militariga Etoobiya oo kula dagaalamay dadka deegaanka iyo ciidanka Liyu Booliska Soomaalida.
Sawa sawa.
Marka bal waxa kuu goysa magacan, waan kugu faanaynaa, title wanaagsan baa naloo yaad noo qabatay. Ra-iisul wasaare ku-xigeen baan Etoobiya ka noqonay, qaarkaan u saaranay inaan ra-iisul wasaare ka noqono.
Miiska baa qumaad u fadhida.
Ha, waa markii ugu horreysay miiska aan soo fadhiisanay. Bilaahi caleyk, miiska aad fadhiisatay garaac in saa u yara gargaraac. Waxaad tidhaahdaa, "Aniga gobol Ma soconaysaa, meeshana waa meeshaydii, anigoo aad bartaan ku dhashay, ee ciidankan iyo dadkan la dejiyay ha laga soo raro.
Saan ma soconayso."
Intaa bes hadhe waxba kaa reebi mayso.
Waayahay, Soomaalidu Ethiopia marka la joogo waxaa la yidhaha waa second class citizen bay Ethiopia ka tahay. Macnaha xuquuqaadka ay leeyihiin dadka Ethiopiyaanka ah Soomaalidu ma leh. Hadda adaaba ka yimid oo wadankii deegaanka Soomaalida hadda adaaba u dambeeye oo hadda laga yaabo inaad toddobaad soo moogtee. Waxaa weeye koronto xataa ku filan ma helaan.
Aad iyo aad.
Xataa telefonkan halawalo lagu hadlo ma helaan oo ku filan, oo meelo waxaaba jirtaba aan telefonba auna weli gaarin.
Aad iyo aad.
Ethiopiana waxaas kama jiro. Ethiopiyada kore koronto la-aanna kama jirto, biyo la-aanna kama jiraan, maaragtay leydh bahalkii telefon la-aanna kama jirto. Soomaalidu marka saasay tahay, iyadoo dhibabkaas ina haysteen, haddana xilalka maanta aynu hayno Soomaali ahaan waxaad moodaa inay yaro buuran yihiin.
Si fiican.
Oo mar haddaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia nahay, wasiirkii maaliyadda, wasiirka wasiirada ugu awoodda badan Ethiopia aynu nahay, bariga Hararge oo kale ninkii tuur ahaa uu iyadana ku shabdhamanayo oo iyadana xil weyn uu ka hayo, kolley taytalkiisa ma aqaan uciye. Waxaa weeye xilal muhiim aynu ka haynaa dowladda dhexe.
Aad iyo aad.
Innagoo intaasoo xil hayna inay wax inoo goyn waayaan oo Soomaalidu ka bixi weydo maaragtay khaanadii ay ku jirta second class citizenka ahayd, maxay muujinaysaa?
Iyo horta dhibaatooyinka bagaad ii xasuusisay. Wax yar baan hadda deegaanka ka soo maqnaa. Rabadaankiina waan joogay. Hadda rabadaankan aan ku jiro bilowgiisi Jigjigaan joogay.
Bilowgiisa jiyaad joogtay? Haye, Jigjigu kuugu bashay?
Jigjiga igu bashay.
Haye.
Maya.
Xamar ba kuugu bashay?
Xamar bay igu bashay.
Haye.
Waxyaabaha aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah, waxaad isdhihi Jigjiga markaad soo gasho, gaalo iyo Islaam yaa ku dagaalamaya? Waxaan uga jeedaa marka dadka ay soomanaayeen maqribkii la afuri rabo,
Ya afurkii wixii la hagaajisanaya.
Afurkii wixii la hagaajisanayo, laba arrimood labaduba inta badan way dhacaan. Waa midda koowaade, korontada la jaraa oo midaan isfiisho nijaasaho
Kas ula egta.
Kas ula egta yaa jara. Arrinta labaad ee dhacda waxa weeye aadaankii meeshaad ka sugaysay gaal kaniisadda ka qaylaya. Weli Nairobi aad joogtaa ee kaniisad ma maqashay hadda meel?
Maya.
Hotel haddaad degan tahay iyo haddaad koona xaafadda degan tahay iyo haddaad magaalada bartankeeda degan tahay iyo haddaad dhulka hoostiisa gasho, qaylada qayska way kuugu imani meeshaadaas maqribka marka la gaaro. Waxaan kala garan waaya inaan salaadaha isku xilli tukani iyo iyagu cun bay tukadaan baan malay.
War salaada ma tukadaan iyagu. Edeb darro bay ka gaadheen.
Iyo inay tahay ku xumayn. Leerkii oo la damiyey iyo qaylaa la isugu gaadar. War
Iyagu waxay ku qaylayeen muxuu yahay? Ma koronto gaaraysa mise meeshooda lagama jaray?
Maya, dee shuujanaanaataray daartaan. Garan maayo dee waxa kaniisada anigu gudaheeda ma gelin, laakiin wuxuun bay daartaan, wuxuun mikrofoonka adiga kuu keenaya yay daartaan. Dhibaatadaas way jirtay, second citizenkan ku keenaya. Dhibaatada kale aan soo arkay waxay tahay, hadda labadii bilood oo lasoo dhaafay inta jeer ee aan safreen diyaarad raacay aad bay u badnay. Diyaaraddii laakiin aan raacay ee igu dhibka badnay waxay ahayd tii Jigjiga iga qaaday ee Goday i geysi.
Sidee?
Waxaa loo soo diraa Goday iyo Jigjig. Jigjig way roontahay weliba diyaaraddeedu saa uma sii waxaysna.
Macnaha tan aad saba ka imanaysa jee imanaysa waa runta.
Way roontahay. Waan raacay, dhib kumaanan arag. Goday markaa kasoo Jigjiga markaa kasoo baxday Goday soo raac soo aado, waxaad soo raacay diyaarad aad istiraahda labada dhagood armay ku dhahaan dhac, armay ku dhahaan, hata qan aadan waxba maqlaynin.
Matoorkeeda.
Matoor iyo waxay ku furayaan miya, mise waa bahal soo daash, mise waaba maxaan ku idhahdaa, waa qorshe kale, garan maayo. Ilaah baan ku dhaartay, 2 maalmood dhagahayga si fiican waxba ugama maqlayn. Xataa kasii daray, Diyaaradda soo AC yar ma shaqeeyo oo meeshan kore saa loo maroojiyo ma shaqeynayo.
Ay si dhan ma leh.
Maba lahaba. Aniga kursigaan fadhiyay taan anigu arkay, anigu kursigaan fadhiyay AC-ga ma lahayn, laakiin inaan saaxiibo nahay wuxuu ii sheegay tu ay soo raaceen in dhididkii ka dhacay dharkooda uu qooyey, diyaaradda dhanba aysan AC lahayn. Waxaad garan kartaa marka diyaaradda lagu soo dirayo iyo nooca tayadeeda. Waxaa loo soo diray deegaanka Soomaalida diyaaradda ugu xumayd ee la islahaataba ma berri bay dhici doontaa mise beri dambe bay dhici doontaa. Intaa markii laga yimaado, Addis Ababa markaad joogto ee aad Jigjiga usoo safrayso, Addis Ababa markaad joogto ee aad Maqalo u safrayso, laba jibaar tigidhka Addis Ababa iyo Jigjiga yaa badan.
Maqalaana ka fog.
Maqalaana laba jibaar fog. Sababta markaad weydiisana cid kuu sheegaysa ma jirto. Waay waxaanoo lacaga dadka Soomaalida ah loo dul saaray cid dhihi kartaay oo ku dhiiran kartaay ma jirto. Ruux kasta hadda wuu soo fiirin karaa, wuu weydiin karaa tigidhada diyaaradaha inta kuugu dhawaad wici karta wac ajentiyada tigidhka Addis Ababa iyo Jigjiga.
Tusaale, Addis Ababa haddii lagu aadayo Maqale, marka Addis Ababa la joogo 1000 riyaal, Jigjiga 2000 baa lagu soo aadaya.
Jigjiga waa 4000 iyo hodhodho, halka Addis Ababa ay 2000 iyo wax tahay.
Ay Maqale 2000 iyo tahay.
Maqala iyo Addis Ababa 2000 ay tahay. Jigjiga iyo Addis Ababana waa 4700.
Waa 4000 iyo
Saasaan filaya 700 iyo ma saxna, laakiin waa 4000 iyo wax la jira. Maxay u dhacayaan waxaan cid dhihi karta ma jirto. Marka waa next waxaynu nahay Ha, muwaadiniinta heerka labaad yaynu nahay, taas waa xaqiiqa.
second class citizenki. Way su-aasheedi markaad usoo gudubto, marka waxaas iyagu jiraan iyo weli wax badan oo kale oo aynaan hadda sheegi karin oo ciidda ka badan, Soomaalidana xilalka hadda ay hayaan oo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia ay maanta noqdeen, maxaa usoo kordhaya Soomaalida? Wax cadaadiska iyo dhibaatadaas lagu hayo ma ka yaraan doontaa?
Waxba noo soo kordhi maayaan ee Ilaahay baa noo maqan. Ama waanadanadan iyo dardaaranka iyo taladanada hadduu Ilaahay ku anfaco Aadan Faarax oo uu cid kale iska daa, annaga waxba yaan diyaaradda naga bedeli, yaan kharash nalaga yaraynin, yaan kan qayliyaya haska qayliyo, intaa ka badan buu igu hayaa dhibaato. Waxbaba ha u qabanin deegaanka Aadan Faarax oo gobolkii City bese wax u qabo. Marka waan ku faanaynaa inaan ra-iisul wasaare ku-xigeen Ethiopia ka noqonay, inaan miiskii fadhino, in aan taladii Ethiopia wax ku leenahay, waan ku faanaynaa. Ethiopianimada laftirkeedaanu markaas liqaynaa, sida kininka u liqaynaa, siduu Cabdi Ile dhihi jiray, waan liqaynaa haddaad wax ku qabato.
Haddii wax ku qaban waayana?
Haddii wax ku qaban waayeen dee bartaynin baan joognaa. Awal horaan maanaan Ethiopian ahayn, kumana aanaan faanaynin, baashana waana lagu khasbay, waana nala haystay, wixii nala doonaana nalagu xukumay. Fiir garoonka Jigjiga markaa ka baxayso, wallaahi inaadan kala garanaynin inaad Maqala ka baxayso iyo inaad garoon Soomaaliyeed ka baxayso, wallaahi baadan kala garanaynin. Waayo qof Soomaaliya aba ku boorso wata mooyaane oo dhoofaya mooyaane, qof Soomaaliya airportka Jigjiga kuma arkaysa
oo ka shaqaynaya.
Fiiri Muqdisho diyaaradda Ethiopian Airline aan ka raacay, boorsada ay ii qaaday ii geysay meesha la yiraahdo Addis Ababa. Haddana diyaarad kale oo Ethiopian Airline ah ka qaaday boorsadaas oo ii geysay Jigjiga, midkoodna lacag dheeri ah igama qaadin. Tusaalaha ugu fudud baan kusiin rabaa. Jigjiga markii aan ka dhoofayay diyaaraddan dhagaha labada maalmood ay xidhnaayeen aan Goday u raacayay, boorsadii aan ilaa iyo Muqdisho diyaaradda Ethiopian Airline ay soo waday lacag dheeri ah layga qaaday. Xaggee ka timid?
Oo maxay tahay ujeedada lacagta?
Miisaan baa kugu kordhay baa layidhi, shilin igu kordhay, ku iga lumay mooyaane, dhar iga lumay mooyaane.
Majiyaa wax kaga soo yar gurtay?
May, dhar baaba Jigjiga igaga lumay. Jigjiga waxa igaga lumay mooyaane waxbaan ka reebay. Markii aan Jigjiga ka baxayeen Goday aaday, wallaahi lacag dheeri aan ku daray. Sababtaan ku daray ma taqaanaa? Garoonkan waxaa jooga dad aan aniga ii shaqaynaynin, dad aanaan isfahmaynin, awoodo inay diyaaraddan igaba reebaan, meel aan u miciinsadoo kalena maba haystaba iyo cid aan u dacwoodo.
Shaqaysan.
Waxaan ku khasbanaaday inaan lacagtii dheeriga ahayd bixiyo, laakiin cidna lama wadaagin. Hadda ugu horreysa inaan dad u sheego. Marka dhibaatooyinkaas iyo waxaa badan ee aan qabnay un baanu iska sii qabaynaa.
Waay, bal Arrimaha deegaanka iyo waxyaabaha aad aragtay gaar baa uga hadli doonaa. Aad buu u mahadsan yahay saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle ayuu ahaa.
Marka hore waa u hambalyeynaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Itoobiya, mudane Aadan Faarax Ibraahim, oo dabcan uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya u magacaabay ku-xigeenkiisa kadib markii uu booskaasi baneeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee wadanka Itoobiya, Demeke Mekonnen. Haddaba fariintu waa intaas uu sheegay Guuleed Ibrahim Alifle. Waxaana rajaynaynaa Aadan Faarax Ibraahim oo xilal kala duwan dabcan kasoo qabtay dhowrkii sano ama shantii sano ugu dambeeyey heerar kala duwan ee dowladda Itoobiya, maantana isku haya madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada haya ee PP iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Itoobiya, in wax badan uu kusoo kordhin doono dadka Soomaaliyeed. Waxaana la eegi doonaa oo indhaha Soomaalidu ay ku hayn doontaa guud ahaanteedba meel kastoo ay joogaan qaabka uu wax uga bedelo siyaasaddii lagula dhaqmayay ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Itoobiya. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.